رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى أصحابه ومه إلى يوم الدين. Kitaabkii Abi Shujaac aanu ku jirnay, faslun fi aldamaani ayaan ka gelaynaa. Meesha damaan waa damiin oo kale, qof qof kale damiin ka noqda, qof lacagto aad dhahda anaa bixinaya, qof inta maxkamadda la geeyey sii daayo anaa layga rabaa. Wayasixu ansaxahaya damaanu duyuuni, deymaha damaanidooda, in damiin laga noqdo deymihii almustaqira ee sugnaatay fi dhimmati dhexdeeda. Waa deyn jirta. Marka meesha wuxuu ka bixinayaa uu diidan yahay deyn aan weli la qaadanin, aan la bixinin, inuu ka noqdo, inuu qofku damaan markaa ka noqdo deynta uu ninkan beri qaadan doono anaa ma jirto. Wayasixu damaanu duyuuni, waxaa ansaxaya deymaha damaanidooda, deymihii almustaqirati ee sugnaaday fi dhimmati, dhima ku sugnaatay qoorta, idaa culima haddii la ogaado qadaruhaa, qadarkeeda intay tahay. Laakiin haddaan qadarkeeda la ogeyn ma ansaxaysa waay macnaha. Qofkan deynta inta lagu leeyahay anaa damaanay, mana oged intay markaa tahay, ma jirto. Wa lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iska leh waxaa u sugnaaday mutlabatu man inuu ka dalbado shaa'a uu doono oo min admini iyo walmadmuuni canhu, mid minka ahee laga daaminka ahee damiintay iyo kan xaggiisa laga damiintay inuu markaa weydiisan karo, labadaba inuu qabsan karo ayaa qofkii xaqa lahaa korkiisu ahaaday. Min aldaamini iyo walmadmuuni canhu waa labo. Ka asaga xoolaha lahaa nina damiin buu ka noqday, kii damiinta laga noqday xaggiisa iyo kii noqday labadaba wuu qabsan karaa. Saaxib xaqi, saaxibulxaqa sugnaaday mutaalabatu man inuu ka dalban karo shaa'a uu doono min aldaamini, kii daamin ahaa waa asagii damiinka ah, iyo walmadmuuni canhu, minkii daaminka laga noqday, damiinka laga noqday, kana qabsan karaa, kana wuu qabsan karaa. Idaa kaana haddii uu yahay admaanu shayga damaankee la damaanay calaa maa sidii aan soo cad, sidii anagu cad hadday tahay deyn mustaqir ahoo sugan, dimada sugan, qadar og yahay. Hadaa idaa kaana waa markuu yahay uu yahay addamaanu waxa la damaanayo ama la damaanay calaa maa bayannaa, sidii aan soo caddaynay. Wa idaa qarima hadduu deemoobo damaan noqday, haddii uu deemo bixiyo, rajaca wuxuu ku noqonayaa cala almadmuun kii damaanay xaggiisa. Gorme? Idaa kaana adamaanu haddii damaanku uu yahay iyo walqadidihi asaga idinkiisa. Qofkii damiinka laga noqday, matalan deyn baa lagu lahaa, deyntii lagu lahaa yaa tiri anaa bixisay, qarin baad noqotayoo xoolihii way kaa baxeen. Bixitaanka ad waa shaygii noocaas ahaa waad u noqonaysaa oo ka qaataa unka canhu xaggiisa ahayee damaanka laga noqday ayaad ka qaadanaysaa adi. Goor kaana idaa kaana damaan Waalqadaa'u, damaanadii iyo guditaankii haddii biidnihi uu noqday. Muxuu la jeedaa? Wuxuu ka wadaa qofkii la damiinka laga noqday ayaa wuxuu ku yiri iga bixi, isla markii waad ka dhiibtay, adigana qarin baad noqotay, aad uga laabanaysaa. Macnaa jeedaa idinkiisu aad iska dhiibta, adig ma dhihin iga bixi, damiin baad ka noqotay, deyntii lagu lahaana waad sii dhiibtayba, asna idinkama qaadanin, kuma noqon kartid, wuu kuu diidi karaa. Harima addaaminu rajaca wuxuu u noqonayaa qofkii daaminka ahaa ee wax bixiyey cala almadmuuni canhu, kii damaanka laga noqday xaggiisa, idaa kaana aldamaanu waalqadaa'u, haddii damaanadii iyo guditaankii uu ahaa biidnihi, asaga idinkiisa markaa fasaxay. Walaa yasixu, ma banaana hayo damaanulmajhuuli, majhuul wax damaanidiisa, walaa maa iyo shay lam yajib uusan waajibin ilaa darakul beeca haleelkiisa ma ahane, ilaa beeca haleelkiisa. Walaa maa lam yujib, wixii aan ku waajibin ilaa darakul mabiici, mabiica shayga la iibinayo haleelkiisa maahane, wixii markaa ku yimaadaa, wixii ka soo dhex baxa macnaha shaygii beeca ahaa. Matal waxaa laga wadaa nin baa wax kala gadanaysaan, baabuur baad ka gadatay ama adiga yaa baabuur gaday. Markaad ninkii ka gaday, nin baa wuxuu yidhi wallaahi gaarigan wuu fiican yahay, ceeb ma leh, wuxuu leeyahay ma leh, wixii ka yimaada korkeyga waa ilaa darakul mabiici. Saasoo kalea laga wadaa. Ma ansaxayo damaan majhuul ah, damiin oo majhuul ahoo aan la ogeyn wuxuu yahay. Walaa maa lam yujib wixii ilaa darakul mabiic maaha ansaxaya darakul mabiica oo qofku haddii aad dhahdo anaa kaa hubay qaado, minkaa wixii ka yimaada marka way ansaxaysaa, inkastoo majhuul uu yahay haddana adigaa lagaa rabaanaya. Faslun kolna waa ladii ayaan meesha ka gelaynaa. Waalkafaalatu, kafaaladu, kafiil noqoshadu, bilbadani, badanka laga kafaalo noqdo, laga kafiil noqdo, jaa'izatun, mid bannaan waaye. Goormee? Idaa kaana, haddii uu yahay, cala almakfuuli bihi, kan la kafaalay xaqun xaq aadami ah haddii uu korkiisa yahay maahane. Idaa kaana cala almakfuuli xaqu laadamiy yidhaahdaa faadnaysaa kafiil, kafaalad qofka badanka macnaha waa kafiil baa laga noqon karaa, waa jaa'is. Waalkafaalatu, kafaalada bilbadani, jirka kafiil laga noqdo, jaa-isatun, way bannaanta. Ninkan dacbaa loo qabaa, stationkaa la geeyey. Station waa taqaana umaleyn, soo idinka dhumay. Stationkaa la geeyey, waa la xiray, xaq aadamina waa loo kafiil baad ka noqonaysaa, adaa kafaalaya, hala sii daayaad leedahay, xilligii loo baahdo anaa keenaye. Waalkafaalatu bilbadani, badanka waa qofka, waa jirka, jaa-izatun, way bannaan tahay. Cala almakfuuli, kan la kafaalay oo laga kafiil noqonayo, bihi asaga haddii xaqun uu yahay korkiisa xaq liaadamiyi, qof aadami ah xaqiisa haddii uu yahay. Faslun, kanna fasal waayo, wuxuu kala saarayaa labada arine fi shirkati, waa shirkada, wax wadaaga, waxa laysla yeesho, dadku wada yeeshaan ama shirka lagu noqdo, waa shirkadii. Sharika, sharikadu markaad wax laysku darsanayo, khamsu sharaa'ita, shan shar leedahay, shan ah. Ay inuu yahay calaa naadin, naadi waa inay naadi noqotaa, wax kaash ah oo min addaraahimi iyo waddanaaniir markaa ah, lacago dirham iyo danaaniir baa laisku darsanayaa, waa inuu kaash ahaa. Wa an yattafiqaa Inay iswaafaqaan filjinsi, jinsiga iyo walnooca. Waxay isku darsanayaan xagga jinsiga iyo xagga nooca labaduba waa inay isku waxa noqdaan. Jinsi matan lacag baa la isku darsaday, waa jinsi. Noocna shilin baa la isku darsaday ama dollar baa la isku darsaday. Wa an yattafiqa, inay iswaafaqaan waxa la isku darsanaya daraahimtii iyo kaashkii ah, filjinsi iyo wanawci, xagga jinsiga xagga nooca inay isku mid yihiin. Wa an yakhlita, inay isdhex galaan, inay isku qasmaan oo isdhex galaan almaalayni, labada maal. Waa isku khasah aabikaaga ma ogi, waa $2,000 meesha waxa la isku darsaday, laakiin keygana geesuu u yaalaa, ninkan kiisana gees bay u yaaliin, sharika ma noqonayso. Wa an yakhlita, inay isku dheehmaan oo isku darsamaan, isku qasmaan, isdhex galaan almaalayni, waa labada xoolo, labada maal. Wa an ya'dana, inuu idmo, kullu waaxidin, mid kasta inuu u fasaxo oo minhumaa labadooda wax isku darsatay ka mid saaxiibihi, saaxiib waa inuu u idmaa fi tasarufi, tasarufka, xagga tasarufka, inuu kan tasaruf samayn karo, kanuu tasaruf leeyahay, inuu iska qaato, ku ciyaaro, wax ku gato ma aha. Waa wixii tasaruf ahoo sharikadaa dan u ah ee markaa la qabanayo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado alribxu, ribixa, faa'iidada, waalkhusraanu, iyo khasaarada, calaa qadri maalayni, labada maal qadarkooda. Qof kasta intay ila eg tahay inuu xagga ribixa iyo xagga khasaarada lagu salleeyo. Ninkan 5,000 buu dhiibay, midkaana 3,000, isku khasaarana ma noqonayaan, isku faa'iidana ma noqonayan. Kuuna alribxu waalkhusraanu calaa qadri maalayni, labada maal qadarkooda. Walikulli waaxidin, mid kastoo minhumaa, labada wax isku shirkowda isku darsatay ka mid, waxaa u furan faskhuhaa, uu ka baxo sharikada, mataa shaaa, xilligii uu doono, xilligii uu doono inuu ka bixi karo. 2 sano ayadoo lagu jiro yuli ani bas waa wixii baan ka baxay. Haddii la dhaho kaash lagu siiyo lama haayo, wixii badeecay ku jiraan hala cadcadeeye sug, asaguna ma khasbi karo, ma qaylin karo, waa inuu sugaa. Walikulli waaxidin minhumaa, labada wax isku darsatee ee ah, labada wax isku darsatee sharikada ah, waxaa korkiisa ah, waxaa u bannaan oo uu leeyahay faskhuhaa, inuu fasakhi karo, inuu iska fasakho uu ka baxo, mataa shaa, xilliguu doono. Wamataa goortii maata uu dhinta axaduhumaa, labadooda mid ka mid ahna, batalat, wayba burtayba markaa, sharika maba jirtaba. Haddii midkood labadooda mid kamida uu dhinto, khalaas, batalat, batil bay noqoto, way burtay. Fasl fi lwakaalati, wakaaladii waa shay wakiil lagaaga dhigta adi. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo bannaan, lil insaani, insaanka u bannaan, altasarufu fiihi, inuu ku tasarufi karo shayga dhexdiisa, binafsihi, nafsadiisa, waxaa u bannaan an yuwakila fiihi, inuu wakiisho qof kale, fiihi, shayga dhexdiisa, aw yatawakkalu, ama uu wakiil ka noqdo asaga loo wax walba oo ay bannaan tahay insaanku inuu ku tasarufo fiihi, shayga dhexdiisa, waa wakaaladiiye. Wa kullu maa jaaza, wax kasta oo bannaan, lil insaani, insaanka u bannaan, altasarufu fiihi, inuu ku tasarufo dhexdiisa, binafsihi, nafsadiisa, jaaza lahu, waxaa u bannaan an yuwakila, inuu wakiisho, an yuwakila fiihi, shayga dhexdiisa inuu wakiil u samaysto, aw amase yatawakkalu, asaga wakiil uu ka noqdo loo soo wakiisho, way u bannaan tahay. Waalwakaalatu, wakaaladu, caqdun jaa'izun, waa caqdi bannaan, caqdi waa wax gundisma ah, kulli kastoo minhumaa, labadooda ka mid ah, faskh, ka bixitaankiisa u bannaan, mataa shaa, markuu doono, mar allaala markii uu doono. Gabadhaadii adi aa dhashay Ku tasarufi kartaa soo maaha bixinteeda. Waxaa bannaan inaad qof kale wakiil uga dhigatoo dhahda gabadhaydii adaan ku wakiishaya bixi. Wakiil meel kalead joogtaa matal. Amase inuu asaga naftigiisa wakiil noqdo qofka oo saasoo kale loo soo wakiisho. Wakaaladu waa caqdi jaa'is ah. Labada qofoodna mid kasta wuxuu leeyahay inuu ka bixi karo xilliguu doono. Kan wuxuu dhihi karaa wakaaladii shalay aad iisoo dhiibatay ninyow bas waay ho, maba ka ihi ani wakiil. Kan wuxuu ku dhihi karaa iska jooji, wax aniga aan doonan rabo aan soo gadan rabo wakiilkaaga dhigay, iska dhaafaan ku dhihi karaa. Wa tanfasiqu, way fasaqmaysaa oo wayba iska fasaqmaysaa bimowti axadihimaa, labadooda mid kamida geeridiisa. Labadii qofood ee wax isku wakiilatay mid hadduu dhinto wayba fasakhantayba. Marna ayaga iska fasaqi karoo ka bixi karo heshiiskii ballantii wakaalada ahayd. Wakiilu amiin, wakiilku waa amiin, qof la aaminay waay. Fii maa yaqbiduhu, waxa uu qibdoonahayo, fii maa yaqbiduhu, waxa uu guddoomayo ee uu soo qaadayo ayuu amiin ka yahay. Iyo wa fii maa yasrif, wuxuu sarfaya macnaha shay. Wakiil baa laga dhigtay gaarigan inuu suuqa geeyo ee uu soo iibiyo, aamin waaye. Marka wuxuu soo guddoominayo soo qaadanayo lacagtii gaariga ah wakiil buu ka yahay amiin ah. Waxa uu bixinayay gaarigii uu dhiibayey ahna wakiil buu ka yahay uu sarfahayo, wuu bixin karaa. Walaa yadmanu, ma damaanayo lacagtii loo soo dhiibay, wixii uu haayey, wixii loo dhiibay wakiilka ka ahaa ma gudayo hadday dhib ku dhacaan, ilaa bitafriiti, gaboodfal maahane. Laakiin hadduu ku xadgudbo wuu gudayaa, wuu gudayaa. Wuxuu meel dayaca bac intuu isagaba far iyo suulku qabta tuug bay wuu dafay, waa tafriid. Laakiin had tala galay uu u ilaaliyo aada alle iska dhacdo markaa ma damaanayo, waa aamin ah. Waalwakiilu amiinun, wakiilku amiin waay, waa mid la aaminay. Fii maa yaqbiduhu, waxa uu soo guddoomanayo, soo guddoonsanayo, soo qibdoonayo, soo qaadanayo ayuu aamin ku yahay. Wa fii maa yasrifuhu, iyo wuxuu sarfayo bixinayo. Walaa yadmanu, ma damaanayo qofka wakiilka ah ee amiinka ilaa bitafriiti, inuu xadgudub asagu sameeyo maahane, waa gaboodfal. Walaa yajuusu, ma bannaana an yabiica, inuu iibiyo, waa qofkii wakiilka ahaa, uu soo iibiyo ilaa bihalaathati sharaa'iti, saddex in la helay. Hadduu wax iibinahayo iyo hadduu wax soo iibinayo labadaba waa in saddex shuruud la helaa. Bithamani lmithli, kan koowaad thaman oo mithilkeeda ah inuu ahaado, macnaha bithamanin mithlin inuu ku iibiyo, macnaha bithamanin thaman almithli oo mithil markaa ah, macnaha inuu ku iibiyo lacag lamid ah, lacag u dhiganto mithil u ah. Combyuter baa loo dhiiba, la dhahay orod soo iibi. Combyuterka ka ugu yar $300 baa la gadaa, kaasuu 150 ka soo bixiyey. Thaman mithil ma aha. Naqdan waa inay ahaataa kaash, gacan saar, aysan noqonin amaah. Waana binaqdi lbeledna inay ahaato, waa inuu ku iibiyo beledkaa la joogo kaashkiisa. Saddexdaa shardi haddii la helo wuu iibin karaa qofka wakiilka ah. Walaa yajuusu, uma bannaana an yabiica, inuu iibiyo, wayashtari, ama uu soo iibiyo, inuu iibiyo ama uu soo iibiyo, ilaa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardiyaalo in la helo maahane. Waa inuu ku iibiya mithl, thaman iyo qiimo mithil u ah, u dhigma, iyo inuu ku iibiyo haddana naqdan, gacan saar, kaash oo deyn ma jirto. Binaqdi lbeledna inay ahaato inuu ku iibiyo kaashka beledkaa uu joogo. Walaa yajuusu, ma banaana an yabiica, inuu ka iibiyo qofka wakiilkaa wixii wakiil looga dhigay, min nafsihi, nafsadiisa. Kitaabka Bukhaarigaad u dhiibtaa tiri orod wax iga soo iibi, iisoo iibi, suuqa gee, adaa gadatay, macquul ma aha, ma ansaxayso macnaha. Walaa yajuusu.
Ma bannaana an yabiica inuu ka iibiyo wixii wakiilka looga dhigay min nafsihi, nafsadiisa, nafsadiisa inuu ka iibiyo wax bannaan ma aha. Ma bannaana xaaladda oo ma samayn karaa loola jeedaa. Wala maxaa loo diidayaa marka inuu nafsadiisa ka iibiyo? Shaki baa imaan kara ilaasaa nafsadiisa ka geday, yaa la gorgortamay cidna. Laakiin markaad meel kale geyso qof kale kaa iibinayo, meeqaad iibinaysaa? $60. Ani 60 kaa siin maayo, 50 baan kaa siin, waa intaa keen. Laakiin asaga hadduu iska sii gado, yaa la gorgortamay? War ma jirto. Shaki baa markaa imaan kara. Walaa yajuusu an yabiica min nafsihi, nafsadiisa inuu ka iibiyo. Walaa yuqira, kuma qiri karo, ma ku qiraayo oo qofkii wakiilka ahaa, calaa muwakilihi, kii wakiishay kuma qiri karo haddii wax laysku qiraayo ay jiraan, ilaa biidni, asaga idinkiisii ma ahane. Qofkii wakiishtay oo lagu dhegan yahay buu meesha yimid, wax loo haysto ama dembi loo haysto ama kuma qiri karo kara dembigan wuu ku jiraa oo wuu galo, waxaan asaga ma laha. Qofkii wakiishay waa qofkii la wakiishaye, kuma qiri karo qofka muwakilkiisa ah ilaa biidni, inuu asaga u fasaxa maahane. Igu markhaati kac, ila ninkaa markhaati maa, waa wakiil. Igu marag fur oo inuu yiraahdo ama igu qir, oo markaa uu saa ugu qira meehe suu isaga soo socdo ma samayn kara waaye inuu ku qiro. Faslun, kana wuxuu fasal u yahay fi liqraari, waa iqraarkii, waa isku qiridii, waa qof wax isku qira. Waan zinaystay, rasuulkii Ilaahayow, ee xadka iga og. Maxaa la yidhahdaa? Iqraar. Ama qof waa inuu markhaati uu ku qiro ama inuu naftiisa isku qiro. Qofku marka naftiisa uu isku qirahayo ayaa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa waxyaabaha kale. Waalmuqaru bihi, ka la asaga darbaani, waa laba nooc: ka laisku qirahayo la qirahayo ama ka la qiray, waa labo. Xaqu llahi tacaala iyo wa xaqu alaadamiyi, waa xaq Ilahay, xaq aadami. Fa xaqu llahi, Ilaahay xaqiisa, tacaala sarreeye, yasixu, wuu ansaxayaa, alrujuucu, ka noqosho, fiihi dhexdiisa, can iliqraari, iqraarka xaggiisa inuu qofku ka noqdo, qiritaanku isku qiray inuu ka noqdo. Waa wixii ah way bannaan tahay in dib looga laabto. Dembi tiri, markhaati kuguma adigaa isku qiray, kadibna waxaa tiri maya maya, ma gelin, waa lagu dhaafayaa, waa laga laaban karaa. Sidii ninkii ee saxaabiga ah ee rasuulka intuu u yimid sal allahu alayh wasalam dhahay: "Rasuulka Allow, waan zinaystay." War saan miya? War amaa saan yeeshay? War amaa kan yeeshay? War amaa taabatay? War amaa shumisayle? War amaa qanjaruufatay? War amaa oo zino weyn aadan samayn? May, rasuulka Allow, waa sameeyey. Amaa shumisay? Maya, ma shumi. War amaa saan yeeshay? Maya. Amaa tuujisay? Maya. Xadkaa laga ogaa la yiri. Markii dhagaxii iyo wixii uu arkayoo loo sii wadayna, wuxuu dhahay: "Rasuulka halee celiya sal allahu alayh wasalam, rasuulka halee celiyo." Way ka diideen marka, way dileen. Rasuulku wuxuu dhahay: "Maxaa iigu soo celin weyseen?" Haddii nebiga loo soo celin lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Rasuulka Allow, waxaan sheegay waxba kama jirin," waana la dhaafi lahaa. Marka xaqa noocaasoo kale, xaqa Ilaahay ah, qof waa ka noqon karaa. Wa xaqu alaadamiy, xaqa aadamigase, laa alrujuucu fiihi, inuu qofku ka laabto, can aliqraari bihi, markuu isku qiro kadib, iqraarkiisii kadib inuu ka laabto xaq aadami hadduu yahay ma jiro. Ninkan deynmuu kugu leeyahay? Haa, dembi uu leeyahay. Meequu kugu leeyahay? 500 oo riyaal. 500 oo riyaal, khalaas, waa dhamaatay. Markaasaa waxaa tiri: "Maya, maya, maya, iguma laha, waxba ma igu laha." Ama shan ma ahe, waxuu igu leeyahay 100. Lagaa yeeli maayo, laga monaayo xaqa bani aadamka. Wayaftaqiru, waxay u baahnaanaysaa ama ay u baahan tahay, sixatu liqraari, qirashada wax la qirto inay saxiix noqoto, ilaa halaathati sharaa'id, saddex shuruud, saddex shardi waa in la helaa. Saddex shardi waa in la helaa. Saddexdaa shardi Ayay u baahan tahay waxa qofku uu qiray inay saxiix noqoto. Kow, albuluuq waa qaangaar, waalcaqlu waa caqli, waalikhtiyaaru iyo doorasho, ikhtiyaar. Saddexdaa haddii la waayo qiritaanku ma soconayo. Ilmo yar baa kuu yimid, anaa kaa xaday kan oo ku yiri, adoo dahab kaa dhumayo raarraadinaysid, yariis ah, sibi ah, iqraar ma samayn karo. Nin jinoolaa kuu yimid, jini qaba oo caqligiita, kaasuu ku yiri aabbaha anaa dilay, aabbaha anaa dilay. Caqli ma leh, waa majnuun, ma la qabana, ma la dilaa? Waa maya. Iyo ikhtiyaar inay jirto, doorasho, inaan qofka la ikraahin, la qasbin, waryaa qiro, sida dadka hol sameeyaan waa la garaacaya, koronta lagu dhejinaa ilaa uu dhaho haa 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 waan galay. Ma jirto. Waan ikhtiyaarkiisa qofka asagoo fadhiya oo iska jooga oo wixii qirtaa, saasaa markaa loo baahan yahay. Wa in kaana bimaalin, oo hadduu maal yahay, uctubira fiihi, waxaa loo ictibaarinayaa oo loo tixgelinayaa shardu araabicu, waa shardi afraad waxyaabaha la qiranayo hadday maal yihiin, wahwa alrushdu, waa in Rushdi jiraa, qofkani qof caqli lehoo Rushdi lehoo hanuunsanoo yaqaana inuu yahay. Wa idaa aqara bimajhuulin, hadduu qiro majhuul, wax majhuul uu iska qirtay, rajaca ilayhi, waa loogu noqonayaa fii bayaanihi, caddayntiisa. Wa idaa aqara bimajhuul maxaa loola jeedaa? Waxbuu igu leeyahay ninkaasaa tiri, muxuu kugu leeyahay? Maadan sheegin, waa majhuul. Waa loo laabanayaa qofkii isku qiray caddayntiisa. War muxuu kugu leeyahay? Wuxuu igu leeyahay waxaa iyo waxaa, wuxuu igu leeyahay ama intaasi intaas gaaraysa, si majhuulnimada looga bixiyo. Wa idaa aqara, hadduu qiro, uu qirto bimajhuulin, shay majhuul ah, ninkaas waxbuu igu leeyahay. Muxuu kugu leeyahay? Waa in la ogaado. Waa loo noqonayaa ilay xaggiisa fii bayaanihi, wixii uu sheegay majhuulka ahaa caddeeyo yaa loogu noqonayaa. Wayasixu, waxaa ansaxaya alistithnaa'u, soo reebidda, shayga istithnaha la yidhaahdo, fi liqraari, xagga iqraarka istithnaha waa ansaxayaa. Idaa wasalahu, hadduu idaa wasalahu bihi, waa hadduu hadalku isku xiriirsan yahay oo lagu xiriiriyo. Wahuwa taasna fii xaalati asixati iyo walmariidi sawaa, xilliga xanuunkii xilliga caafimaadku waa isku mid. Maxaa laga wadaa? Istithnaha waa shayga wax laga reebo, shayga wax laga reebo ayaa la yidhaahdaa. Baabuurada inta taalla oo dhan ninkaasaa iska leh oo ii dhiibtay, wuu isku qiray, wahee wuu isku qiray ilaa gaariga cas maahane. Waa istithna. Istithnaa waa reebid. Wixii uu isku qiray yuu wax ka reebay. Ninkan wuxuu igu leeyahay oo aan qirayaa $100 ilaa $30 maahane. 100 haddii 30 laga gooyo waa 70. 70 buu igu leeyahayaa meesha imaanaysaa. Istithna wuxuu ka jaray, uu ka reebay 30. 30-ka uu ka reebay hadduu qofku saasoo kale wax isugu qiro way ansaxaysaa. Laakiin waa goormee? Wa idaa wasalahu bihi, hadduu hadalku isku xiran yahay uu ku xiriiriyo. Laakiin wuxuu yidhi ninkan wuxuu igu leeyahay $100, wuu iska baxay, suuquu tegey, hilib iyo yaanyo qudaar buu soo gatay ama ay soo gadatay, gurigii bay timid, markaasay tiri $30 ma ahane, laga yeeli maayo. Waa inuu hadalku la socdaa buu leeyahay, hadalku waa inuu la xiriirsan yahay istithnaha. Wahwa kaasna fii xaalati sixati walmaradi sawaa, xaaladda iyo xaaladda sixada iyo maradka waa isugu mid. Qofkan wuu xanuunsanay, qofkaasaanu ahaa ma jirta waay. Allahuma waxyaaba yar yar ah hadday jiraan maahane, waxyaaba yar yar ah dhici karta inuu hadalku xiriiri waayo keeni karta. Qofkii asoo hadalkii waduu yiri $100 buu qofka igu leeyahay, soo dhina qofac qabtay, uu isku xiriirin waayo. Markuu qofac dhamay ku xiriiriyey, dhib kuma sugna.
Dad waxaa jira shigshig qaba, soo maa? Hadalka macnaha alakh ma la yidhahda qofka hadalka ee waxaa hadalka wuu kala googoynaya, macnaha ma xiriirin karo. Shik Ismaaciil aada amaasataa meesha Soomaaliya lagu bartaa ku geeyaha beryaha. Mar qofka markii oo taasoo kale uu yahay oo arrintiisu ay sidaa tahay, marka dhib ma ku sugna, wuu shigshigayaa qofkii, sida Ismaaciil sheegayba. Marka shigshigii ayaa kala gooyey hadalkiisii. Aniga ninkan wuxuu igu leeyahay $100 ilaa 40 ama ilaa 30 soo dhihi lahaa, hadalkii intuu dhahayey iyo hadalkii ka kala go'ay. Taasoo kale cudurdaar uu leeyahay, wax dhibaato ah ma laha la leeyahay. Wayasixu listithnaa, istithnihii baa ayaa saxiix noqonaya, waa soo reebidda iqraari, iqraarka laga reebo, idaa wasalahu fi liqraari, idaa wasalahu bihi, waa haddii hadalka lagu xiro uu isku xidhiirsan yahay. Waase hadda aan soo sheegnay, ninkan intaasuu igu leeyahay ilaa intaas maahane, intii buu ka jaray, waa istithnihii. Wa huwa fi xaalati sixati iwalmaradi, taana waa sawaa, waa isku mid. Fi lcaariyati baanu geli doonaa, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq aclam.